Adeer, waa idiin imaanaya ya ciidankiina waa u timaadeen, barbara ma jiro, cadowna ma ihidin. Marka wiilasha u dhiibto.
Waxaan u wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan uu caawa soo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey: waa sidee xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo maanta dagaalo kulul ay ka dhaceen? Waxaan idiinsoo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee magaalada, yaa gacanta ku hayo xarumihii dowladda, meelihii lagu diriiray iyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Qaybtan waxaanu si gaara isu dul istaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Beled Xaawo iyo wax walbo aad uga baahan tahay. Dagaalka qaraar ay dhacay, guusha ciidanka Janan ay ka gaareen dagaalka iyo hub aruursi ballaaran oo magaalada ka soconayo. Soo dhawaada saaxiibayaal, aan ku bilaawno wararkeena. Wararka caawa naga soo gaaraya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya ayaa ku waramayay in weli xaaladda magaaladu ay tahay mid aada u kacsan, iyadoo saacadii lasoo dhaafay magaaladu ay ka dhaceen dagaalada u qaraar u dhexeeyay ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka uu hogaamiyey wasiir Janan. Haddaba Janan iyo ciidankiisa ayaa lasoo sheegayaa in guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalkii maanta, iyagoo u suura gashay inay qabsadaan xaruntii nabad sugidda iyo xaruntii degmada, sidaynu kasoo xiganay ila wareedo wargal ah. Wararku qaar ayaa sheegayay in weli magaalada laysku horfadhiyo, xaaladda magaaladuna ay tahay mid kacsan, waxaana soconayo dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale hub aruursi ballaaran oo magaalada laga soo sheegayo. Dhinacyada ayaa goor dhaweetay xabadda joojiyay, iyagoo bilaabay inay meedadka kala qaataan, sida ay ila wareedo deegaanka ah ay soo warinayaan. Mas-uuliyiinta deegaanka oo goordhow ka hadlay xaaladda ayaa shaaca ka qaaday in xiisada magaalada Beled Xaawo ka taagan caawa ay tahay mid ka duwan sidii hore. Haddaba sida wararkan hore a ku daawateen, dadka deegaanka ayaa bilaabay inay maanta magaalada ay isaga barakacaan galabnimadii maanta, maadaama xaaladdu ay sii kululaatay. Dagaalka oo soo bilowday 12-ka duhurnimo xilliga Geeska Afrika maanta ayaa soo gaaray caawa 2da fiidnimo, sida ay noo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ah. Xaalad deganaansho oo aan caga buuran ku taagnayn ayaana magaalada ka taagan. Ciidanka Janan ayay u suuro gashay inay caawa ku hoydaan xaruntii nabad sugidda. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayo guusha ay dagaalka ka gaareen. Ciidanka Jubbaland oo soo laba kacleeyey ayaa iyaguna la sheegayaa inay dhowr saldhig ay dib ay kaga qabsadeen ciidanka Janan, sida ay dadka deegaanku ay ku waramayaan. Haddaba xaaladda deegaanka lama saadaalin karo, waxaana caawa wararku ay sheegayaan in weli la ishor fadhiyo, mar walbana ay suuragal ay tahay in dagaalku uu sii ballaarto. Haddaba mas-uuliyiinta Jubbaland ee gobolka Gedo ayaa hadlay, waxaana ay shaaca ka qaadeen xaaladda dhabta ah ee magaalada Beled Xaawo, iyagoo sheegayaan in ciidankii dowladda ay kusoo duuleen, welina dagaalka ay ku jiraan.
Dadka dhintay hadda social media bay yaalaan oo wax la qarinayo ma wax banaanka yaalo waaye. Ilaa lix qof oo dhimasho ah xagga waa laga soo sheegayay, ama sidaan xaqiijinay dhaawacyo fara badanna way jiraan, laakiin dhaawacyada annaga aan hayno waa ilaa laba qof oo macnaha ciidankaas weeye oo raggii dhalinyarta oo la qabday. Laakiin goobaha magaalada iyo istiraatiijiyadda goobaha waaweyn, sida meelaha macnaha barakontaroolada ugu waaweyn oo degmada laga soo galo, macnaha dowladda gacanta ku hayso, gudaha magaalada oo kale dowladda gacanta ku hayso, laakiin qeybta xuduudka xigto. Walaalo, waad mahadsantahay, waa dhowahay. Saaka markay ahayd 5 saac iyo bar yaa ciidanka SNA ee degan xarada UK booyad biyo u waday bay qolada maleeshiyaadka dhexda u galeen. Kadib markaa ciidankii baa booyadii aaday, sidaas bayna macnaha magaranaysaa rasaas iyo xabadda ku bilaabatay. Mar dhow oo hadda maqribkii bayna xabadda istaagtay. Runtii dagaalka marka saasuu ku bilowday, waana markii saddexaad, maalinkii saddexaad oo weerar gardarro ah. Marka waana markii saddexaad ama dagaalkii saddexaad oo gardarro ah oo runtii Axmedoobe uu soo amrayo ciyaar qoladaas maleeshiyaadka oo deegaankoodii, burburka deegaankoodii, dhibaatadoodii, barakicinta shacabka loo soo diray ee dagaal kusoo qaadayeen way ciidamada dowladda. Runtii wayna ku jabeen, Ilaahay subxaana watacaala waa jibiyey. Thaniyanna ciidanka qalabka sida waa jibiyey ciidanka dowladda.
Waa gartay guddoomiye. Marka dagaalka caawa aad sheegtay inuu soo gabagaboobay abbaara, goormo maanta say toos u bilowday?
Walaal, wuxuu bilowday saacaddu markay ahayd 5 saac ee bar maalinimuu bilowday. Runtii qoraxda maqribkii, salaada maqribna waa markii la tukanayo istaagay.
Waa gartay. Marka Jubbaland ma ayada idin soo weerartay mise ciidamadiina inta baxeen magaaladii ciidamada kale ee Jubbaland ku weeraray?
May, runtii dee dadku nolol bay u baahan yihiin. Isgaarsiintii buu jaray Axmed Madoobe. Wuxuu yidhi raggaas korontada ha laga jaro, biyaha ha laga jaro, wax kastoo u galayo oo nolol ah laga jaro. Marka booyadihii biyaha noo keenayay hor istaageen, si macnaha mataqaanaa aan dadku ay u oomaan ama ciidanku u oomaan. Marka booyadii markay hor istaageenna Dee dadku dee noloshu meesha ay jirtaa la raadsanaya, dee biyo la'aan cidna ma noolaan karto. Marka arrinta iyada ahayd waa ka jawaabnay. Ilaahay subxaana watacaala baana dulmigii iyo dhibaatadii macnaha degmada lagu hayay yaa fashiliyey. Ciidankuna way riixeen meel magaalada aafteedahan la isugu geeyey, goobaha ugu muhiimsan hadda magaaladana iyo meel kasta oo magaalada daafooyinka laga soo galo o dhan iyo gudaha magaalada waxaa gacanta ku haya ciidanka SNA iyo ciidamada kale qalabka sida booliiska iyo nabad sugidda.
Waayahay, booyadda uu dagaalku ku bilowda aad sheegtay, ma ciidankii dowladda loo waday mise waxaa ahayn booyadihii magaalada biyihii keeni jiray?
Booyaduhu ceel bay kasoo dhaamiyaan, meel la yidhahdo Makari bay kasoo dhaamiyaan. Markaasay macnaha ma garanaysaa goobaha ciidanka uu degan yahay iyo bulshadaba macnaha mataqaanaa ay biyaha u shubaan. Marka waddo gaar oo ay noo soo mari jirtaa jirto booyadaas ciidanka ay usoo mari jirtay. Horena dee ciidanku way isu yaqaaneen oo ayaga naftikooda deegaanka u dhasheen. Marka maadaama isgaarsiintii la jaray, korontadiina nagala la jaray, goobta macnaha booyadaha ay ku imaanayaan ay garanayeen, waxay isku dayeen in biyahan ay ku daraan. Marka sidaa darteed dee waa dulmi weyn oo intaas leeg in dad dhan oo Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed ah waxa waxyaabihii nolosha asaasiga oo dhan waxa laga jaro, annagana iska fadhino. Marka booyadii markii ay xabadeeyeen ciidankii baa ku baxay, sidaasuuna macnaha weerarka uu ku bilowday.
Waa gartay, dagaal baa dhacay guddoomiye, muddo saacaduu socday, guddoomiyihii degmada ayaa tahay. Maxaad khasaaro nooga sheegi kartaa dagaalkii maanta ee ka dhex dhacay ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda?
Runtii annagu hadda wax khasaare ah oo weyn oo na soo gaaray dagaalkaas ma jirin. Sababtuna waxaa waye annagu dee dulmi kuma dagaalamayno. Laba qof, laba askari oo ciidamada qalabka sida uu dhaawac fudud soo gaaray, wayna fiican yihiin. Laakiin ayagu dhankooda runtii khasaare baaxad weyn baa soo gaaray, waana ka xumahay oo ayaga naftirkooda waa wiilal Soomaaliyeed, waana uga tacsiinaya. Ilaahay subxaana watacaala kuwii dhintayna ha u naxariisto, kuwa dhaawacana ha u looga dhayo. Ayaga naftirkooda waxaa jira dhowr aan dhalinyartaas macnaha ma garanaysaa la marin habaabiyey oo dhaawac aan ku qabanay. Ayagina hadda si fiican baan loo dabiibaya dhaawacyadooda oo xerada ciidanka loogu dabiibaya. Ilaahayna waxaan oogu baryayaa in ay caafimaadaan. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed, ayaga wax dembi ma gelin, khaladna ma leh. Dabkun baa lagu soo shubay, Axmed Madow baana been u sheegay, khalday. Marka si fiican baana ula tacaali doonaa maadaama haddii annagu dowlad aan nahay oo aan namoryaan ahayn. Insha Allah waan haynaa dhalinyartaasna. Dad kale oo dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed oo magacyadooda hataa aan garanayo oo raggii horena isla soo halganayaana in maanta dagaalkaas ay ku dhinteen waan.
Waayahay, maxaad guddoomiye maxaad waay guddoomiye, maxaad naga xusi kartaa khasaaraha dhimasho ee adinka idin gaaray? Ama aad dabcan waxaad sheegtay in laba dhaawac aad haystaan keliya adinka, laakiin Jubbaland aad ciidamo badan maanta dagaalka uga disheen. Askarta aad qabateen waa imisa? Meeqaase disheen haddii aad tira ahaan u hayso?
Maya, anigu hadda meesha dagaal haddii uu ka dhaco haddii dhimasho way imaanaysaa, waa khasab. Annaguna hadda dhalinyartaas ujeedka nagama ahayn in aan dilno, wax macnaha laga baaqsan karana way ahayd. Laakiin hadee Axmed Madooba waxaasoo dhibaataa Jubbaland, guud ahaan Jubbaland, gaar ahaan Gedo, khaasatan Beled Xaawo ka sameynayo. Marka wax dil oo hadda annaga aan u baranimay, laakiin dadka dhintay hadda social media bay yaalaan oo wax la qarinayo ma wax banaanka yaalo waaye. Ilaa lix qof oo dhimasho ah xagga waa laga soo sheegayay ama sida aan xaqiijinay, dhaawacyo fara badanna way jiraan. Laakiin dhaawacyada annaga aan hayno waa ilaa laba qof oo macnaha ciidankaasi weeye oo raggii dhalinyarta oo la qalday, dhaawacoodana macnaha mataqaanaa hadda annagaa dabiibayno gacanta ku hayno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana watacaala uu boogadhayo.
Waaya guddoomiye, barbilowga waraysiga waxaad ku sheegtay in dowlad goboleedka Jubbaland ay gebi ahaanba isgaarsiintii degmada jirtay. Waxaa nagu maqaala muddo 6 maalin isgaarsiintii in degmadu ay ka maqan tahay, sidoo kalena korontadii sidoo kale ay daciif tahay, dadkina ay barakaceen. Idinkii dowladdii federaalka Soomaaliya tihiin, degmooyinkii gobolkaad ku sugan tihiin, Beled Xaawo meelo badan aad ka joogtaan sida aad sheegtay, awood ma u yeelan weyseen in bulshadii ku dhaqneyd degmada Beled Xaawo aad isgaarsiinta u furtaan, markaad hadda leedihiin Jubbaland ayaa gebi ahaanba isgaarsiintii jirtay oo weli isgaarsiintii dhammaanteed waa naga maqan tahay?
Walaal, horta waa mahadsan tahay, waa sax. Dee annagu dowlad baan nahay, mooryaan ma nihin. Isgaarsiintii inta loo tegay baa la yidhi macnaha madfac baan ku dhufanaynaa haddii kala xira. Way xireen, wayna ka kala tageen.
Marka de annaguna ayagu lamid intaan noqono, falcelin noocaas oo kale ma samayn karno oo isgaarsiinta fasaxa haddii kale madfac aan ku dhufanayna ma dhihi karno. Maxaa yeele annagu dowlad baan nahay, waajibkana saaran waxaa waaye isgaarsiintaas badqabkeeda in aan badbaadino dadkaas iyo hantidooda oo magaalada gacanta aan ku qabanno, markaasna si nabdoon aan ku furno. Taas ayadana insha Allah Ilahay hadduu yidhahdo maalmaha soo socda iska imaanaysa guud ahaanba in magaalada jawiga nabadda lagu soo celiyo, nabadda lagu soo dabaaliyo dowladnimada, Ilahay haddii yidhahdo.
Waayahay guddoomiye, xal ka dhow ma weyseen inaad ciidankii qaranka ay isku laayaan gudihii magaalada? Dabcan waxaa isdilaya waa askar dowladeed, waxaa lala dagaalamayana waa idinka dhexdiina waxaa dagaalamaya. Xal qorigaas ka weyn ama ka wanaagsan aad is leedihiin waa raadinaysiin maadaama idinkii aad dowladda tihiin, ma jirto miya?
Walaal, horta ani 8 bilood baan guddoomiyaha, intaas iyada waxaan ku jirnay xal iyo wadahadal buu ahaa oo aan rabnay in waxyaabaha hadda dhacay in aysan dhicin. Runtii waana laga baaqsan karay. Waxyaabaha hadda dowladdu ay usoo dirtay taliyaha nabad sugidda Jubbalandna xalkaasuu qayb ka ahaa. Annagana wax horay aan usii wadnay oo meel fiican aan sii gaarsiinay way jireen, laakiin dabcan dee Axmed baa xalkiiba wuxuu ka dhigay xabad in dadku ciidamadii laisku laayo. Waa nin dagaal ogaa, dowlad kastana uu la dagaalamaa. Runtii markuu annagu dagaalkaas wax naga yimid ma aha, waana ka xunnahay shacabka iyo labada dhinac oo hataa wiilashaas yararka oo la marin habaabiyey naftirkooda. Aad iyo aad baan oga xunnahay waxa soo gaaraya hadday tahay dhimasho iyo dhaawac, maxaa yeele ayaga naftirkooda waa wiilasha rajaan ka qabnaa. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana watacaala caqliga usoo celiyo oo qarankoodii iyo dalkoodii iyo deegaankoodii iyo gobolkoodii ay u shaqeeyaan. Marka walaalow, annagu maana dooranin ee runtii waddooyin fara badan oo la mari karo way jireen, laakiin arrintaas waxaa wixii mas-uuliyad darro ah ama foolxumo ah meeshaas ka imaado ama dagaaladii dhacay waxaa iska leh oo khaas ay ku tahay ninkaas hogaamiye kooxeedka ah ee Kismaayo fadhiyo ee nabadiidka ah iyo kuwa uu soo dirsaday ee maleeshiya beleedka ee meeshaan jooga.
Waaya guddoomiye, gabagabadii waraysigaan maraynaa. Jubbaland waxay leedahay degmadii inta badan annagaa haysano, idinkuna waxaad leedihiin magaaladii qaybo ka mid aan joognaa oo meelihii ugu muhiimsanaa annagaa joogno. Bulshada maxaan u sheegnaa? Yaa xaqiiqsa wararkiina? Xaggeed adinka haddaad joogtaan magaaladan ku sugantihiin?
Runtii horta magaalada Beled Xaawo waa magaalo weyn oo caasimad ah, aad bay u weyn tahay. Waxay ka kooban tahay almost waxay ka kooban tahay 30 xaafadood. Marka anuu hadda kuma dhahayo Jubbaland magaalada kuma sugno, laakiin goobaha magaalada iyo istiraatiijiyadda goobaha waaweyn sida meelaha macnaha barakontaroolada ugu waaweyn oo degmada laga soo galo, macnaha dowladda gacanta ku hayso, gudaha magaalada oo kale dowladda gacanta ku hayso, laakiin qeybta xuduudka xigto oo runtii Mandera dariska ku ala ah way joogaan. Taasna wax cad weeyo. Annagana hadda magaalada weerarkii maanta dhacay oo gardarada ayaga ay soo qaadeen dartood, annagu wadahadal baan wadnay dhalinyartaas inaan si nabdoon kusoo xareyno, maadaama haddii aan aragnay in ay u muuqato in noloshiiba nagalala dagaalamayo. Sidaas darteed baan ma garanaysaa ay ciidanku u baxeen gudaha magaaladana, macnaha ay u galeen, haddana ugu jiraan inta dhiman insha Allah waxaan rajeynayaa si haykal dowladnimo ah in lagu sii dhamaystiri doono biidn illah.
Qorshihiina xiga dagaalka kadib muxuu yahay?
Annagu dowlad baan nahay, inaan shacabka u shaqeyno, degmadii horumarino, gobolka horumarino, dalka horumarino, xuduudihii iyo amaankii macnaha iyo shaqadii dowladda aan qabano, ilaalino. Qorshaha annagu dee kaas waay, annagu dowlad baan, wax kale kama shaqeyno.
Hadda ciidamadii waa wada joogaan guddoomiye, labada dhinacba magaalada, sida aad afkaaga ka caddaysa, labada qaybood magaalada ku kala sugan yihiin. Jubbaland xadkaad sheegteen inay ku sugan yihiin, idinkuna bartamihii magaalada aad ku sugantihiin aad sheegteen. Ma waxaad rabtaan in ciidanka laisku fiirsado marba marka ka dambeyso, ciidamadu marna isweeraraan, marna islaayaan, marna ay kala aamusaan, mise qorshayntaas kadib ay dowladda federaalka Soomaaliya adinka idiin qorshaysan oo aad leedihiin tilaabadaas tilaabadaasaan qaadaynaa oo dagaalka looga hortagayo?
Walaalow, annagu mar kasto horena waan kugu sheegay, haddana waan kugu celinaya, annagu mar kasta waxaan diyaar u nahay dhalinyartaas la qalday ee 200 oo cawsgeeriyaadka la siinayo waa wiilashayadii hore aan kugu sheegay. Waxaan diyaar u nahay inay soo xaroodaan, wax dembi ah looma haysto, la qarameeyo. Kaliya nabad sugidda Jubbaland baa joogo, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur.
Kii macnaha ciidamada qalabka sida lagu kala daro, kii nabad sugid rabo, kii boliis rabo, kii military rabo, kii asluub rabo, in waxaan diyaar u nahay ay imaadaan, degmadoodii ka shaqeeyaan, gobolkoodii u shaqeeyaan, dalkoodii u shaqeeyaan, qarankoodii u shaqeeyaan, lana qarameeyo, lacag xalaala oo qaranka ay u shaqeeyaan nala siiyo, kadibna ciidamadu ammaanka ay ka wada qayb qaataan, argagixisadana ay la wada dagaalamaan. Annaga qorshaha naga saxda ah kaas weye, laakiin waxaa markasta dhibka keenaya waxaa weeye ninkaas nabaddiidka ah ee raba dadku inuu wiilashaas dabka uu ku guro, dowladoodii macnaha mataqaanaa ku dhibaateeyo, shacabkii nabadda oo qaado, dhibka oo qaado. Waana dagaal ooge, waana kansarka siyaasadda Soomaaliya ku jiro, waana nin fidna wada ah. Caqabada iyo dhibaatada ka jirta dowladnimada Soomaaliyana ninka keliya oo ku dhex jira weye ninkaas isaga Axmed Maxamed Islaam. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guud ahaan Jubbaland in aan ka qabano Ilaahay idinkiisa 14-ka sano dadka caqabada uu ku yahay oo nolosha iyo cadaaladda iyo wax kasta uu ku hortaagayna inaan ka hor leexino baan rajaynaynaa.
Waaya, gabagabadii guddoomiye, xaggee caawa Shabeelle kala hadlaysaa?
Waxaan kala hadlayaa gudaha degmada Beled Xaawo.
Waayahay, wararaa sheegaya in Cabdirashiid Janan dagaalkii maanta uu ku dhaawacmay, xaqiiq miya?
Haddaba isku soo wada duubee, degmada Beled Xaawo oo kamid a degmooyinka muhiimka ah ee markaasi gobolka Gedo ayaa ay u muuqataa maanta mid ay mar kale isku fara saarayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland, waxaana la eegayaa halkay guusha ku dambeyso. Bilowgii dagaalka Axmed Madoobe iyo ciidankiisa ayaa ku libin sareeyey, laakiin hadda waxay u muuqataa in wax walba isbedeleen kadib markii dowladda Soomaaliya ciidan kale oo dheeri ay ku xoojisay ciidanka Janan u jooga xira UK, waxaana ay sababtay in ay maanta banaanka usoo baxaan, taasi oo keentay in galabta dagaalku uu isla galo xarunta degmada Beled Xaawo, taa oo xabadda bartamaha magaalada laga maqlay. Muuqaaladan ayaa kamid ah waxyaabaha cajiibka ah ee baraha bulshada sida xooggale u qabsaday. Marka maalmuhu waxaad moodaa inay isku egyihiin, xaaladahaas ayaan ugu muhiimsan xaaladda gobolka Gedo ka taagan. Mas-uuliyiintii hadlay iyo wararkii ugu dambeeyey waa intaa. Haddaba aragtidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Wararkeena waa naga taan, nabadgelyo.